Cabdirasaaq Khaliif waa khaayin qaran, iyagoon wax alla wax maanta evidence ay hayaan ee yidhi ciidamo Xamar ka yimi baan aamini karnaniyo. Ma 2000 oo ciidan oo hubaysan intay soo geliyeen oo calaamadii Xamar wata ay Laascaanood soo geliyeen, ay ku leeyihin ma garanayeen waxay u socdeen. Ragga askartiisii Cabdirasaaq Khaliif ee yimi baa la ruqseeyey. Qaranka inuu yidhaahay igala taliya Cabdirasaaq Khaliif saan xilka uga qaadi lahaa. Xukuumadda Puntland way og tahay inaanay xuduudda Somaliland iyagoo qarsooni ku soo gala mooyaane inaanay Somaliland xoreyn karin. Waxaanu ognahay xataa in Cabdirasaaq Khaliif inay xukuumaddu xataa xayirtay accounkiisii.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga taagan Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaan, soo dhawow, SAAB TV ku soo dhawow, waa kaaga mahad celinayna waqtiga qaliga ah. Dhowaan Puntland waxay qabatay doorasho qof iyo cod ah oo ah doorashadii golayaasha deegaanka. Waxaa la sheegay in deegaano Somaliland ka tirsan, siib ahaan gobolka Sanaag, ay doorasho ka qabatay. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada gobolkaasi, bal say kula muuqataa doorashadaasi iyo deegaanada la sheegay inay Somaliland ka mid yihiin doorasho ka dhacay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Arrintaas runtii waxay noqotay arrin aad iyo aad la yaab leh. Waxay noqotay arrin aan runtii la rumaysan karayn in maanta doorashada Puntland laga qabto gudaha Somaliland ay ka dhacdo oo sanaadiiq la keeno oo Puntland intay sanaadiiq keento dadku u codeeyaan. Sanaadiiqdaas oo ahayd dee markii hore deegaanadii Somaliland looga codeyn lahaa ay dadku runtii iska diiwaangeliyeen. Arrintaas runtii arrin xukuumaddu aanay ilaa maanta ka hadal, sababtay arrintaas u dhacdayna aanay dowladdu u sheegin. Waxay taasi ku tusaysaa in xukuumaddu ay ku jirto runtii dhayalsi aad u fara badan, inay ku jirto xukuumaddu inay qanacday oo ay tidhi deegaanadaas ma xasilin kartaan. Aad mooddo inay aad iyo aad uga gaabsanayso runtii, kamana hadlayaan. Waxaa loo baahaya xukuumaddu inay ka hadasho oo qorshaheeda inay sheegto. Iminka waxaa socota kaar qaybin bay leeyihiin deegaanada. Kaar qaybintii berigii dheeto deegaamo fara badan lagama diiwaangelin dadka. Xukuumaddu wax alla waxay ugu tala gashay iyo qorshe ay ugu tala gashay ilaa imika kamay hadal. Waxaad moodaa xukuumaddeennu inay ku socoto bilaa qorsho, sidii qof iska indhala oo iska soconno inaynu nahay.
Waayo xildhibaan, waxaad sheegtay inaan horena aanay kaadharku halkaa u gaadhin, Puntland hadda ay doorashadeedii ka qabsoontay. Meel la ishoran karin Somaliland way iska sheeganaysaa goobta waxa ka tirsan Puntland.
Wallahi arrintaasu waa arrin aad iyo aad u la yaab leh. Waxay noqotay arrin xukuumaddu inay runtii ka soo bixi weyday xilka xuduudaha Somaliland inay sugtay hayd, inay si adag meelaha u sugtay hayd, inaanay ogolaan arrimahaas bay hayd. Hase yeeshee xukuumaddii waxaad mooddaa way iska aamusantuun. Haddii la dhaliilay haddii kale way ka aamusantay. Waxay moodayaan in aamusnaantaas inay guul u tahay, laakiin waxa weeyaan waxay ku tusaysaa xukuumaddu inay xilkeedii ka soo bixi weyday runtii. Maxaad ula yaabaysaaba xukuumaddu waxay ku mashquulsay wax aan ahayn dagaalka Laascaanood bilaa qorshay ku gashay. Ilaa maanta xukuumaddu dagaalkaas goortay soo afjarayso, inay nabadgelyo ku dhammaynayso, qorshaha uga yaalla wax alla wax ma jirto. Madaxweynehena waan ogay khudbaddiisa wuxuu yidhi dagaalka waa wadaynaa. Soomaad arag, war dagaalka dad baa ku dhimanaya, xaggeenna dad baa kaga dhimanaya, dadkaa kale naga dhimanaya waa dadkeennii. In dagaalkan Laascaanood ay xukuumaddu si nabadgelyo ah kusoo afjarto oo wada hadallada bilowdo oo ay sii wado oo ay ummadda Ilaahay dee marlabaad cuqaasha iyo salaadiinta iyo ummadda waxgaradka iyo mucaaridka ay ka cararayso ay u igmatay tiraha nala gala wada hadallada intay fogeynayaan. Soomaad arag in cid walba hadday xukuumaddu iska fogeyso ay tiraaho dadkii Laascaanood joogi kari waayey, ay tiraaho iyagun baanu igmanaynaa. Bal Cabdirasaaq Khaliifoo maanta Laascaanood jooga aan ognahay xukuumaddu inay ka howlgashay sidai Cabdirasaaq Khaliif u fogeyn lahayd, ay dhibaato ugu soo kordhin lahayd. Ragga askartiisii Cabdirasaaq Khaliif ee yimi baa la ruqseeyey. Waa raggii waddankan usoo dagaalamay ilaa maanta inala jooga ayaa la ruqseeyey oo la yidhi iska taga.
Xukuumaddaa tiri iska taga.
Xukuumaddaa tiri iska taga. Waa taa askartiisa, waa kuwan xaggan jooga. Soomaad arag, waa kuwa golo inala jooga qaarkood. Qaarkood markay yimaadeen, maalmihii yimaadeen waa la yar xidhay. Yacni xukuumaddu waxyaalaha tallaabooyinkay ku dhaqaaqayso tallaabooyin aad u fool xun. Cabdirasaaq Khaliifna inay daba galaan ay yidhahaan Cabdirasaaq Khaliif waa khaayin qaran, iyagoon wax alla wax maanta evidence ay hayaan. War ma ragga niyow ka sheegay been guddoomiye mucaaridka waddankan madaxweynihii tartamaya ee yidhi ciidamo Xamar ka yimi baan aamini karnaniyo. Ma 2000 oo ciidan oo hubaysan intay soo geliyeen oo calaamadii Xamar wata ay Laascaanood soo geliyeen, ay ku leeyihin ma garanayeen waxay u socdeen, oo ku fashilmay inay waddanka nabadgelyadiisa iyo securitygiisa inay ilaaliyaan, ay wax walba ogaadaan, ayaan wax ku aamini karaynaa? Waddankan qaranku haddaanu si dhaba uga hadal.
War xukuumaddan wax alla waxaan ku aamini karaynaa iska yar.
Waayahay xildhibaane, Cabdirisaaq Khaliif oo hadda ii sheegtay inay xukuumaddu dhinaceeda cadaadis ka saartay, waxaa jira warar sheegaya in xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ay arrintaasi mooshin ka diyaariyeen ah in guddoomiyenimada laga bedelo. Warkaasi ma jiraa?
Xukuumaddu ilaa maalintii Cabdirisaaq Khaliif meesha ka tegey way wadeen. Cabdirasaaq Khaliif xukuumaddu waxay u aragtaa nin mucaarida u aragtaa, soo maad arag? Way wadeen. Madaxweynuhu waa naloo sheegay inuu dhowr jeer qorshayaal xeer ilaalinta inuu yidhaha igala taliya, garyaqaanka qaranka inuu yidhaaha igala taliya Cabdirisaaq Khaliif san xilka uga qaadi lahaa, inuu xildhibaano isleeyahay urursada, laakiin wax ka soconayaa ma jiro. Cabdirasaaq Khaliif 55 cod buu u baahan yahay. Wax alla wax dhib qaran oo Cabdirasaaq Khaliif lagu hayaa maanta ma jirto, soomaad arag? Waxaanu ognahay xataa in Cabdirasaaq Khaliif inay xukuumaddu xataa xayirtay accounkiisii, soomaad arag? Oo ninka Cabdirasaaq Khaliif ee guddoomiyaha golaha ka maqan xukuumaddu dhinac walba cadaadis ka saartay, staafkiisii bay cadaadis saareen. Isaga waad ogeed inay beri dhexdaasa inay hadallo wasiirka warfaafinta ka soo saareen, hadallo aan waxba ka jirin oo beena. Cabdirasaaq Khaliif muddo dheer way ku wadeen sheekada, way dagaal bay kula jiraan, uguma jiraan dagaalka Laascaanood oo ninka mucaarad ahaan bay kula jiraan. Laakiin waxaad ogaataa inaan nin muxaafida inaanu golaha imanayn, waanay ogaataa oo aan laga aqbalayn. Golahu waxa u baahan yahay qof mucaarida oo dowladda la xisaabtamo. Haddii la keenayo qof mucaarid oo dowladda la xisaabtama, dee saddexda dharaar waad aragtay golaha guurtooda waxay ku fadhiyaan sharci darray ku fadhiyaan. Madaxweynuhu markaa wuxuu doonaya waddanka o dhan inuu jeebka gashado. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay waqtigiisu wuu dhammaaday, doorasho inuu qabtaa looga baahan yahay, commissionkan inuu faraha kale la baxaa loo baahan yahay, uu mar walba commissionka hortiisa kaga dhawaaqo tii ururadaa la samaynaya. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa doorasho bilaa sharci inuu sameeyo, aan xeer loo hayn inuu sameeyo. Waddanka waxaa ka socota runtii arrimo fara badan oo sharci darro ah. War madaxweynuhu waxay ku mashquulinay xukuumaddii, bal inan yaroo saxafiyada waddanka soo gashay bay iska xidheen, Bashaaro Baande. Wax alla wax odhanta ma jirto, dowladday soo dhaliisaa. War ummadda Ilaahay, madaxweynayaasha adduunka ugu qaalisan ee ugu aftahamsan baa la dhaliilaa, maalin walba wax laga sheegaa oo xukuumadda wax laga sheegaa. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, xukuumadda hablahaa yar xidhaysa ee la leeyahay jeelkii baa lagu tacadiyaya oo lagu dilaya oo loo diiday inay dhakhtarro u galaan oo loo diiday hay-adaha xuquuq insaanku inay u galaan, ma xukuumaddaasa xukuumaddii noo ahaan karaysa? Xukuumadda waxaa loo baahan yahay inay runtii sharciga ku soo laabato, ay xaqdarradana joojiso.
Waayahay xildhibaane, aan ku soo laabano bal xagga Puntland. Waxay sheegeen mas-uuliyiinta Puntland markay doorashadu ka dhammaato inay dhinaca Somaliland usoo jeesan doonaan, ay gobolka Sool xoreyn doonaan. Xukuumadduna dhowr jeer ayay ku eedeysay in ciidamadeedu ay ka dagaalamayaan Laascanood. Doorasho waxay ka qabatay qaar ka mid ah deegaanada Somaliland. Maxaa idinka yeelay idinkoo ay xildhibaanada golaha wakiilada?
Midaan kuu sheegayaa, Puntland waa dowlad xukuumad yar. Waad ogtihiin iminka ciidamada innaga inoo jooga xaggaa inaanay ciidamadeennii oo dhan inaanay ahayn. Xukuumaddu dee dagaalkan Laascaanood dagaal weyn way qaadi kartaa. Waxaa la turayaa dee in dad fara badan oo shiciba labada dhinac bayna ka dhintaan. Xukuumadda Puntland way og tahay inaanay xuduudda Somaliland iyagoo qarsooni ku soo gala mooyaane inaanay Somaliland xoreyn karin, way ogtahay. Deegaanadana waa la wada degan yahay. Puntlandna wax alla waxay Somaliland ka qabsato ka qaban kartaa inaanay jirin, soomaad arag? Ummadda reer Somalilandna way midaysantay, waddankana way ogtahay in la difaacanayo. Xukuumadda Puntland inay iska hadasho mooyaane, laakiin wax practical ay Somaliland maanta gaadhsiin karaan ama ay ka qaban karayaan ma jirto. Mushkiladda waxa weeyaan, ma arkeen xukuumaddeenii oo mashquulsay arrimaha gudaha ku mashquulsay, waxyaala aan loo baahnayn ku mashquulshay, arrimahaasaa dhibaatada keenaya.
Waayahay, intaan kaga soo baxna xaaladaha ka taagan dalka, ka golo wakiil ahaan maanta fadhigiina muu furmin tan iyo markii uu Cabdirisaaq Khaliif uu u ambabaxay Laascanood si uu u soo nabadeeyo, golihiina hakad baa galay fadhiyadiisii. Ka xildhibaana ahaan miyaan la is oran karin shaqadiina waa gabteen laydin soo doorto?
Runtii xildhibaanada iyo guddiyadu way shaqaynayaan, laakiin sidii loo baahnaa waxa weeyaan golahu satal baanu ahayn, satal baanu. Guddoomiyihii golahu wuu maqan yahay. Xukuumaddii waxaad moodaa inay waxyaalo badan dabada isleedahay ka riix, soomaad arag? Xildhibaanadii mucaaradka iyo muxaafidku way kala shirayaan. Marka dhibaatada meesha ka jirta waxa weeyaan
Maxay la kala shirayaan?
Xukuumadduna Way isku yihiin.
golaha wakiiladu isku ahayn?
Haddana xukuumaddu waxay dabada ka wadaa arrimahaasay dabada ka wadaa inay xildhibaanada gobollada Sool ka soo jeeda qaar, waad ogtihiin xildhibaana maqan aan joogin, Cabdirasaaq Khaliif, Nuuraddiin waa maqan yahay. Xildhibaanadaasoo runtii ay xukuumaddu cadaadis fara badan saartay oo iyagu laftooda soo noqon kari waayey oo isla hadaad soo noqotaan xukuumadda carqaladeen iyo dhibaato idinku samaynaysa. Xukuumaddii loo baahnaa inay dadkaas siday u soo ceshan lahayd ay la shaqayn lahaayeen Ay odhan lahayn war qaranka aan ka wada tashanno, war qaranka aan wada shaqayno, fogeynaysa dhibaatadaasayna haysataa.
Marka xildhibaan, ma waxaad leedahay korom la'aanta mararka qaar dhacda xukuumadda ayaa lug ku labaad leedahay?
Xukuumaddu waxay lug ku leedahay dee soo intaa kama shaqaynayso golaha inay xildhibaanadooda inay maaragtay soo kala dhawaysato oo maalin walba xildhibaanada muxaafidka gaar ula shirto.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.